Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, oo booqasho ku tegay safaaradda Turkiga ee Muqdisho, ayaa halkaas kulan kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Maxamed Yilmaz. Wasiirka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa waxaa safiirka ay ka wada hadleen dardargelinta iyo dhamaystirka heshiiska ganacsiga, dhaqaalaha iyo iskaashiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee loo yaqaano TEBA, kaas oo ahmiyad weyn u leh kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka, ganacsiga iyo maalgashiga labada waddan. Waxayna isla garteen dhisidda guddi farsamo oo ka shaqeeya saxaartiridda iyo dhamaystirka heshiiskaasi ka hor inta aan la saxiixin. Labada dhinac waxaa kaloo ay ka wada hadleen dheelitirka ganacsiga labada waddan, dhiirigelinta iyo kor u qaadista waxdhoofinta iyo in suuqyo ganacsi loo helo wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan dalagyada ka soo go'a beeraha Soomaaliya, si toos loogu iibgeeyo suuqyada waddanka Turkiga. Mudane Khaliif Cabdi Cumar ayaa dowladda Turkiga iyo shacbigeedaba ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaateen horumarinta iyo dib u dhiska waddanka Soomaaliya, waxaana uu rajeeyay in sida ugu dhaqsiyaha badan guul looga gaaro dhamaystirka heshiiska TEBA oo u dhexeeya labada waddan, maadaama muddooyinkii dambe laga shaqeynayay heshiiskaasi. Sidoo kale, Ambasador Maxamed Yilmaz ayaa dhankiisa waxa uu wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya uu ku ammaanay dadaalka ugu jira horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ka dowlad ahaan ay ka go'an tahay inay mar walba barbar taagnaadaan walaalahooda Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in heshiiska TEBA uu kor u qaadi doono iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Jawaaz Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.